Hay'adda World Concern ayaa agab gaadhsiyaha lagu shubto gaadhsiisay dadka abaaruhu barakiciyeen ee ku nool tuulada Tuure oo ka tirsan degmada Garadag. Agabkan ayaa waxaa ka mid ahaa taangiyada biyaha lagu shubto, jirkaamo iyo agab kale, waxaana hay'adda World Concern ku wehelinayay maayirka degmada Garadag. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha hay'adda World Concern ee degmada Garadag iyo Ceel Afweyn, Mubaarig Axmed Saalax, iyo xubno ka mid ah howlwadeennada hay'adda World Concern.
Waxaanu halkan maanta ku qaybinaynaa 12 taangi oo biyood oo midkiiba qaada 1000 litir, 120 jirikaan oo 20 litir ah, 80 kartoon oo saamuunta dharka lagu maydhaa. Tuuladan waa tuuladii u horreysay ee aanu ka qaybino agabyada noocan oo kale ah. Waxaanu noo qorshaysan lix tuulo oo ka mid ah mashruucan. Waxaanu qaybin doonaa 1100 jirikaan oo biyo ah. Waxaan kaloo qaybin doonaa 190 taangi oo taangiyada biyaha ah. Halkan waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'addii naga caawisay ama donorkii naga caawiyey lacagtan oo Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka degmada ugu horreeya Faarax Aadan Ciise. 10kii, 12kii degmada waan ka shaqeynay, intaaba waa nala garab taagnaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bulshada reer Tuur ee oo iyana hore waxay hay'addu areadan u qabatay ilaa boqol iyo dhowr iyo sagaashan water point ama ceelasha biyaha ama ha noqoto.
Shaqeysaa horumarinta arrimaha bulshada iyo kor u qaadista habnololeedka bulshada, iyadoo inta badan bulshada qayb ku riixda inay iyadu la timaado qorshayaal iyo arrimo, kuwaasna deedna kala shaqeysa hay'adda World Concern. Halkan maanta waxaan u joognaa qaybinta alaabooyinka kan oo loogu talagalay kor u qaadista ama hagaajinta nadaafadda deegaanka iyo biyaha labadaba kor u qaadaysa. Intani waxay qayb ka tahay shaqooyin badan oo mashruuca ama waxyaabo badan oo abaarta lagaga jawaabayey, oo mashruucan abaarta lagaga jawaabayay ayuu qayb ka yahay. Mashruuca abaarta lagaga jawaabayo waxaa la socda oo intan weheliya lacag baa jirta, waxaa jirta kor u qaadis tayada bulshada oo tababaro iyo waxyaabo caynkaasoo la siinayo. Waxaa intaas sii dheer oo sii inoo sii weheliya, iyadoo maanta aynu u joogno qaybintii iyo arrimihii waxyaabihii caynka ahaa. Meesha aynu maanta joogno waa tuulada Tuur ee oo aynu oo ka bilownay shaqada.
Kooda waxaa hay'adda u mahad celiyey dadka ku nool tuulada Tuurka.
180 shirikaan, 116 taangiyada biyaha, 80 kartoon oo saabuuna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Shirikaamo iyo saabuun iyo taangiyo iyo lacag aan 2 bilood qaadanay inta yihiin oo ah $102 iyo qalabka biyaha safeeya.
Waxaana ugu dambeyntii hadalka soo afmeeray maayirka degmada Garadag, Faarax Aadan Ciise.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay'adda World Concern iyo shaqaalaheeda. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda mashruuca soo maalgelisay, mashruuca TF soo bixisay. Waxa weeye halkan maanta sidaa la sheegay waxay hay'adda World Concern ku wareejinaysaa meelo ka mid ah deegaanka degmada Garadag, gaar ahaan magaalada Tuurka, agabka biyaha oo runtii isugu jira kii biyaha lagu kaydin lahaa, kii lagu qaadan lahaa iyo kii lagu sifayn lahaa iyo weliba saabuuntii. Waxa weeye waa agab aad iyo aad iyo aad ugu habboon, ma garanaysaa, bulshadan baahideeda qayb ka mid ah. Waxaa ka maqan dhinacii lacagta uun. Halkan dhinacii lacagtana dee waa lagu qaataa. Marka waxa weeye waxaad moodaa dee hay'adda World Concern dee waa inoo wada agabtan, waxa weeye wixii wasuukan bariday ilaa iskuulkii oo taangigii biyaha carruurtii loo keenayo. Runtii waxa weeye waa baahideennii boqolkiiba dee 50-50 waa la odhan karaa ama 60% inta haddeer aynu ku jiro.
Cabdiqaadir Salaad, Bulsha TV.